Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaana tahi waa hadal dabadii intii la odhan lahaa waa la yidhi. Intii meeshan ka hadashay, ganacsato leh, waxgarad leh, madaxdii ka soo shaqaysay guddiyaasha kala duwan leh, halkii ay dhigeen un baan dhigay, halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday. Waa heer intaa laga yidhi waxaan kaga kordhiyo badanba garan maayo. Waxaan raacinayaa inaynu aad iyo aad uga damqannay dabkaa ka dhacay Jigjiga oo suuqaasi dhammaantii uu gubtay, laakiin khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare weyn oo maaliyadeed baa ka dhacay. Waana ka damqanaynaa, wixii tabarteennaa xalayna waa gurbanaa, waana la qaybsanaynaa. Labadaa markaan dhigo, suuqan Waaheen waxba ku nuxnuxsan mayno. In badan baynu arnay kolba dee si noloshu isu beddelayso, wuu korayaa, kolba marxalad buu ahaa. Odayaashii halka sheekeeyey isaga oo aan hilibka mooya wax lagu qaban ilaa maanta, hadduu koro iyo hadduu qurux badnaado, waxaynu isweydiinaynaa 60-ka 70-ka sannadood odayaashu ka sheekeynayeen intaynu soconnay aynu maanta isku ammaanaynaa in ka badan ma socon kari lahayd? Miyaynu dheeraynaynaa mise oyna gaabinaa bay su-aasha taagantay. 60 sannadood dad badan iyo dowlado badan oo inala fac ahaa aynu isku itaa lahayn miyaynu ka gaabinay, miyaynu ka dheeraynay, mise waynu la simanahay? Markaasaynu faani karnaa amba iscaanaan karaan karnaa waaryaadhehen weli habsan baynu nahay, qayrkeen waa inaga horreeya. Waxaanan qabaa inaynu in badan aynaan qabanin intii laynooga baahnaa 60-kaa sannadood inaynu qabanno. Sideedaba qof wal, qoys, degmo, gobol, qaarad, dhibaatooyinka waa lala kulmaa. Waxaa lagu kala wanaagsan yahay sida loo kala warbaxo. Maanta Waaheen halka uu marayo waa Ilaahay mahadiya, waa ku mahadnaqayna. Laakiin markaanu eegno Singapore, dee meel dambaynu joognaa oo si walba inooga taageeray oo goonada naga dambeysay. Marka loo eego Kenya oonu 3 sano xorriyadda ka horreynay, halkay marayso markaynu eegno aad baynu u dambayna. Haddaynu eegno Jabuuti oonu 17 sano ka horreynay xorriyadda oonu si walba isku dhaqannahay, halkay marayso dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo haybadda caalamigaaba meel hooseynu marayna. Haddaynu eegno Imaaraadka oynu 14 sano ka hor xorriyad qaadanay, caalamka maanta quwadaha waaweyn nukliyeerka ayay la miisaan tahay siyaasiyan, waana inaga dalkeedu uu inaga abaarisan yahay waa saxara. Iyaga iyo kuwa kale lacagta lebar halkaynu xoolama diri jiray. Hadday bitrool la soo baxeen, dee inagaba 60-kaa sane odayaasha sheekeynaya bitrool baa lanagu sheegay. Odayaashaa garanaya, anigu sidaan taarikhda ku akhriyay, Stanley Vacuum 1958 buu bilaabay qodaalka oo laga bilaabay halkan. Isku mar baynu Sacuudiga iyo Sacuudiga baynaga horreysa dankii bilaabay, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo qaar baa Qatar iyo waa wada shalay. Macdantiina waa haynaa, xoolihiina waynu haynaa, kalaamidkiina waynu haynaa, dalkiina waynu haynaa, aqoon ahaan iyo ilbaxnimona waynu haynaa, waa soo jireen bay ahayd. Marka wuxuuna leeyahay aynu isweydiina xaggaynu habsan ka nahay, iyo inaan ku farxin maalintaynu daar dheer aragnay iyo maalinta shil yar la isku yimaadee waxooga la isku keenee. Aynu isweydiino, waaryaale, habsan baynu nahay, ma dadaalaynaa oo intan ma ka badinaynaa Somaliland? Anugu waxaan leeyahay habsan baynu nahay, aynu dadaallo hawl badan oo aynu ka habsaanay oo beelaha inoo taalle aynu bedello. Sidaynu isu bedelo la isweydiiyo, ila waynu waxba iskama harayno, waynu habsaanay oo talaxumaa taalle, dee aynu ku fikirna sidaynu u hagaajinayno, inaynu hore ugu soconayno. Taana maalin walbaa la yidhaahdaa. Culimada masaajidada ka tidhahda waxbay waarisaa, haddana xagga wanaagsan weli halkaynu dooni maynaan gaadhin, weli waa gaabinaynaa, hadalkana aynu ficil ku daro. Taa iga waana guud. Hargeysii Waaheen way dhisantay, waanay ku mahadsan yihiin cid waloo ka qayb gashayba, aqoon, dareen loo qaybsado, duco, maal, cid wal oo ka qayb gashay meel walay joogtay iyo cid ay tahayba waa mahadnaqayna. Ilaahayna waa mahadnaqayna kala siiyey. Waxaynu se sheegaynaa waxaa lagu dhisay sidii la sheegay waxay ka timid Soomaali dhammaanteed, meel kastaa kala joogtay. Arag Waa uga mahadnaqaynaa. Soomaaliya adduunku waa iscaawiya, balaayo waa la iska caawiyaa, bini aadmigaa iska caawiya. Soomaalidu khilaafaad halaata, laakiin dee balaayada waa iska caawinaysa, bini aadmiganu ka mid tahay. 90%-na waxaasi waxay ka yimaadeen reer Somaliland, dowladda shicibba. Waxaa inoo baxay oo haddaynu 90% waaheenkaasaa kala saanu dhisanay, maynaan 10 lamida dhisi karayn masiyad lamida iyo meel walba. Waa muwaafaqawn. Hargeysa populationkeedu maanta wuxuu marayaa 1,270,000. Waxay u baahan tahay amni. Imisoo askarigu ilaalin kara dowladdu? Intee ciidan boliis bay u baahanaysa? Debdebiskeedu teebuu noqonaya? Imise iskuul bay u baahanaysaa distanska? Waxaynu u baahannahay magaalada fidaysa ee la fidinayo uun ee seeska Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame. Intan maanta ay wahaan qaaday magaalada, haddii intan 10 20 meelood intan aynu dhisno, si wacan baa loogu noqon karaa. Waa tusaale. Intee leer u baahantay? Shirkad waliba dhibaatay ku qabtaa, leer bay jiidaysaa, tii kale ka dhex tallaabaysaa. Wuxuu u tala dhigayaa, u kharashka u bixinayaa inuu qaado 5-7 kilomitir inuu jiido leyrka, si 10 sano ka bacdi malaha ay isu bixiso hadhigga iyo shaqaaluhu geliyey. Waanu koraynaayoo qalaadka waynu ogolaya qorshaxmada, laakiin waxaanu u baahannahay in laga tashado si aynu hore ugu marro. Waa in laga wada tashadaa wax walba. Waxaan u baahannahay maanta halkan doonayaa inaan dadka gaadhsiiyo, aan u abiirgarayo injineerka aqoonta u leh, ka maskaxda wanaagsan ee fikirka la haya, cid kale waxa nooga keenaya, odayaasha dhaqaalaha inoo haya oo mar walba masiibo dhacdaba dee iyagu la soo dhufto, laawad kale ma haynee. Adduunka o dhan baynu barayna. Waxaa tiraa 70 dowladood baa yimid intaas wafti aryaale shay dambe yimaadeen iyagoo faraxsan oo waraaqo haysta. Waxaan ku yidhi arku tala galan afartaa habeen aynu naqaano iyo waxaynu ururin. Aakhirka waxaan kusoo ururin wallahi afartaa la garanaya waxaynu hayno iyo waxa dowladda laga qaado. Sidii baa noqotay. Maanta adduunyada China ugu xoog dhaqaalaha. China muxuu talow halkaa kusoo gaaray? Haddii taariikhda kooban aynu eegno, 130kii Jabaan baa qabsaday gebigiisaba qayb ka mid ah, waanu addoonsaday. Muu ahayn colonizers, way addoonsadeen China. Waxaa ka horreeyey 110 sano oo opium iyo xashiish lagu sii daayey. China wuxuu tirsadaa oo ay ku adkaysteen bini aadmiga qof iyo degmo iyo dal hadduu qab leeyahay meel buu gaadhaa, hadduu qabku ka dhinto meel ma gaadho, wuu isdhiibaa nolosha, calaa calubuu ku dambeeya. Magaca Soomaalida inta badan qab bay ku noolay meel kastaa joogtay oo lacag lahaa iyo awood lahaa. Qoladii Yurub iyo Ingiriis Maraykankii weynaa waa kuwa biiska u haya. See looga talo China, see la iska celiyaa bay taagantay maanta. Nuclear lagaga baqanayo, dagaal iyo xoog laskaga baqanayo, lacag oo qura maaha, waa caqliga, waa aragtida halku ninku adkaysta. Haddaba inaga hadday odayaasheen saan wax kaga saxdaan xagga ah, haddaynaan weli cid isu dhiibin, haddaynu Soomaalina weliba Somaliland nahay, haddaynu teena ku soconno aynu qabkeena iyo tiradeena ku soconno, waxaan qabaa 10, 15 sannadood ka gaara in adduunka ay ka noqon doonto meelaha laga majeerto. Saddex awoodood baynu leenahay oo la hore loogu maro: dad ganacsiga iyo habmaamulka Ilaahay u fududeeyey baynu oo weligood Soomaali o dhan u bilaabay, nin kasta ahaad, waana ti adduunka maanta ku waleereeyey. Waxaanu leenahay oonu lahayn waxaa la yidhahdaa siriiga iyo qabka. Siriiga waxa weeye markuu qofku wax xunoo dhan ka siqsiqdo waa la isxamanaya, war inaga daaya heblo, xanta inaga daaya, wax dhaqan xumo ah, been, khiyaano, yacni inaad qayb ka qaadan weydo hawl wanaagsanoo socota, tu muslin, tu magaalo, tu tollibo. Intaa qofku isagaa nafta kala horeeyey, waxna ma weydiin jirin. Qof waliba qof kale inuu wanaagsanaado wuu cararaya, deetna waa la wanaagsananaya. Maanta tii teedii ma hayno, tii teedii ma hayno. Ninka kooshaar soo qaata warkii maanta muxuu isxariifinaya? Hortana muxuu helay? Gabar halkaa xargoonaysa ma mari karto, tanna maxay ahayd? Baa cay baa lagala daaraya. Hadduu sheekh masaajidka xadiis aqriyo, waxa la yidhaha araf bishaarsanaya kanaba kuwa hore ka daran. Hadduu nin Ilaahay aqoonsiya microphone soo tago, waxaan sheegay ka odhanaya ha dhegeysanin, madax baa lagala dagaalamay. Waa inaynu taa soo celinaa, waa inaynu taa isugu tagnaa, waa inaynu carruurteena u sheegnaa, waa inaynu guryaheena u sheegnaa. Hargeysi laba Hargeysa noqon mayso, waa Hargeysa.
Halkaa aad lahayd Hargeysi dadka iyo haddee martidana ha hagaajiso, iyaduna ha is hagaajiso. Odayaal, maanta wada joogtaan halkaasi gud fadhida. Hargeysi Somaliland baa isugu timid, Soomaali oo dhammina way jabanaysaa oo waxay waa meel hore martay, waa daad hagaagsan, waa hore maraya. Horena xorriyadoonka iyo ilbaxa iyo iyadoo halkan buu ka bilaabay. Dib taariikhda waa akhriya. Kolkaa waxaa lagaa rabaa Hargeysa oo inteenna badankood maanta halka fadhida laga rabaa Hargeysa oo mida oo tala hesha, Hargeysa oo meedkeeda waa aasata, Hargeysa oo biyaheeda wada cabta, Hargeysa oo dhaqaalaheeda wadaagta, Hargeysa oo iskuulladeeda hagaajisata, Hargeysa oo waddadeeda wada dhisata, Hargeysa oo taladeeda wada lahaata. Haddii taa la waayo, xaafadina gaar u socon mayso. Muran iyo social media iyo carruurteena la shahwareeyaana waxba tari mayso. Waxaan jeclaan aan ku rido talow may soo noqon dhaqankii ahaa inanka edebdarri halka wax samey inaan uleeyo anuu garanay aabbihi hooyadii, oo markuu tagana aabbihi hooyadii canaantaan. Talow taa ma soo helayna? Haddaad iminka ina yaroo halkaa ku edebdarro samaynaya ama sigaar cabaaya ama iskuul soo gaar canaanto, waxaaba laga yaabaa inuu waalidkii ku qabsana, maxaa kaa galay dee adaa dhalay, maxaad ilkay gala hadlaysa armeena inanka wada korinayna wada naga dhexayn ilmuhu. Markaa odayaal, aniga maanta waanadaydu waa taa. Hargeysa waxaa ku nool 40% dalka, inta codaysa waa 42%. Maxaa markaa mas'uuliyadda intaa laga baana saaray in Hargeysa dadka ku noolaana martida ay ilaaliyaan, iyaguna hore u maraan si ay martida u qaadi karaan, si uu dalku hore ugu mari karo. Haddii Hargeysa hagaasto, qarankuna wuu hagaasaya. Taa ogaada reer Hargeysow. Biyaha inoo yimaadaa waa intee aynu helnaa? Maalmo dhowta magaalada mafraxaan bay ahayd. Biyaha la soo daayey, ceelal baa la qoday, waa la soo kordhiyey. Laakiin marka la eego magaalada 60% bay gaarayaan biyaha soo dhacay. Marka markii horreysana 20% waa baxay, 25. Caalamka 20 sano caasimad intaa leeg oo booydo iyo ceel la qoda ku nool dee waa adagtay. Dadkanima waxbuu ku wanaagsan yahay. Dhakhtarradu Ilaahay caafimaad ku diro, qofka sakaraadun bay wax ku xidhaano, Ilaahay uu ku gargaaro, way bogsada. Injineeraduna Ilaahay wuxuu baray sida dhulka loo kala hagaajiyo. Halkan maalintii ay gubatay dawanu joognayo inteena badan meeshaasaa dibsan unu eekaana samaynaan lahayn. Injineeradun baa qalay warqad saaro, Ilaahay dee haka jaaysiiye, waxaasay noo soo saareen, inaguna waanu ku daba gargaarno. Injineerkiisu yidhi hala yeelo, intaas waxayna tartay. Kii lacag lahaa, kii awood lahaa, kii caqli lahaa, injineerada la raaco, injineerada la maqlo, maqalkii dee waxaanu inoo taray. Marka ragga maskaxda wanaagsan ee xisaabaadka iyo beesada sida loo abuuro ku wanaagsan, waxaan leeyahay Hargeysada biyo u heli lahaydna hawsheedu waa inoo taallaa. Waayo 1,700,000 baynu nahay, sanadkii 4.5 bay kordhaa Hargeysa. Ma aha dadka inta dhasha inta dhalta maaha, waa la soo degayaa, cimiladaas bedeshay. Magaalo kastaana waa caynkaa. Burco waa la mid, Berbere waa la mid, Boorama waa la mid, Jigjiga waa la mid, Xamar waa la mid, meel kasta Soomaali degto waa Jabuuti waa la mid. Wuu dhammaanayaa nolosheena caadiga ahayd, miyigu waa lagu soo qulqulayaa. Maanta waxaan u baahan Hargeysa inuu biyaheeda u qalab xidhanno. Roobkii badnaayee daa'ay kama inaan faa'iidaysan, aad bay ula dhaafay. Hargeysa waxay u baahan tahay ugu yaraan ilaa 20 milyan in dhaama loogu qabto si aynu 10 sannadood biyo u helno. Markaynu korriimaha iyo populationka eegno, biyaha inoo daan waanu ka qaban karayna. Afar jiho haddaynu ka qabanno oonu isugu tagno, saan soo dhisno dhis karayna. Haddaynu beerana beeraynu qodan karnaa. Haddaynu dhulka qabanno wax beerana, calaf baa inoo soo baxay, xoole baa inoo koraaya. Dabeetana wixii kale bad iyo dhul loogu jira waynu doonayna. Shaqalaanta iyo xaglaha laaban iyo cabashada iyo calaacalka iyo iscanaantana waynu ka bixi lahayn. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu tijaabino. Hadda mid baa laga qodayaa meelashan, meesha deble ceelasha dhexdooda kala qoray. Kaa waxaan ugu degdegnay si aanay biyahan aynu soo garaacaynaa isu dhiman horta marka hore, isaguna uu inaga qabto ugu yaraan sanadkii ilaa 250,000, ugu yaraan ilaa 300,000 inuu waraabin karo. Sidaa waa 230 mitir baan filaya. Dherarkana 10 baynu dhisaynaa sabada. Waxaa Ilaahay mahadiya in mashruuca ay bilaabeen ganacsato xooggiisa ay ballan qaadeen ilaa 3 milyan dheeraad ku kacayaa. Hadda markii ka horreeyey waa la bixiyey, badankeeda nin quraa bixiyey oo ku tabarrucay.
Waan hubaa inuu dhammaanayo iyadoo la odhan horta waxaanu dhib ku lahayn marka la yidhahdo waxbaa dhacayba, afar nin baa la soo qaada. Afartan nin intayna kale intaynu hanaa ka badan. Haddii afartaa la dhaa waa tujaare, ilayn horta adigu xil saar. Qof waloo inaga mid xil way saari karaa, waxbuu qaban karaa. Waxaa jira rag dhexoo qarsoon oo dhaqaalana haya. Afartaa waan ka daalay, qolada kalean la hadlaya, qolada qarsoon ee dhexaan la hadlaya. Magaalo waliba biyo way isu qaban kartaa, shaqana way abuuri kartaa markaynu isna aamino waxaynu isu geysano. Marka waxaan leeyahay Hargeysana biyaheeda aynu u kacno oo maanta biyihii dhaafay waynu qaban karayna dhaamo waaweyn, waana dhowr meeloodayna ku qodnayna waynu ka war helnay. Waxaa ka mid ah Caynabo, meel burciidana ku qodnay ku weyn oo kan ku dhidhow wuu hirgalay. Oodweynana ku qodnay oo intaa malaha ilaa 3 milyan sanad 4 sana inaga gashay biyaheeda, oo haddana aynu biyihii ceelasha gaari weynay. Waxaa lagu murmaayey dhulkaa jilicsan oo qabatimi maayaan biyuhu. War caalamku cilmi buu gaadhay oo waxa dad yaqaanu baa loo yeedhaa. Wuu qabatimay. Haddii ay masalan biyo sii dayaanna waxaanu ku xidhi doonaa bacda duengigu. Markaa gobol dhan iyo degmo dhan buu ka ahay karaya. Intaasoo iga xusinaya biyaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sanadkanaynu gallay imika, haddii la yidhahdo bishaa wixii ka dambeeya hawlay ganacsatadu necab tahay, odayaashuna ka warwaraan, culimmaduna ka gamagaamalayso ayaynu gelaynaa. Waa doorashadii. Ganacsatadu way necab tahay oo marka wada dhofaan la yaab ma laho, niman caydhaa kusoo baxsada. Odayaashuna way warwaraanoo war balaayada waxay yaqaaneen dad ay u taliyaan oo maxdhaqameed ay soo qabtaan. Marka microphone iyo raadiyo iyo balaas ku baxsan, war waxayaa naga qabta shaydaamida. Culimadu way iska qabtaa, waxay tiraa waa wax shaydaan, Ilaahu naga qabooji. Odayaashii culimada waxa laga rabaa iyo ganacsada inay ku tala galaan, waa dadka la dhegeysto, waa dadka ugu waaweyne, inay doorashadu inoogu dhacdo kow nabad, inay noogu dhacdo asluub iyo dhaqan wanaagsan. Haddii intii xumed ay noo keento doorashadu, dee waa masiibe aynu ka dayno cay, isnacib, been abuur, dhaqan xumo, dhallinyaradii oo ku baabaada. Hadday taa tahay dee waran isku tagnu qabanno. Haddaynaan sixinna dee khatar baynagu haysaa. Hadday qabiiladii inoo kordhiso, hadday nacayb inoo kordhiso, hadday carruurteena jaawrisa, hadduu kii weyna suuqa ka caytamo, hadduu kii kale culimada laga rabaa inay ka waana gasho, odayaasha ganacsatada la rabaa inay ka howlgalaan, madax dhaqameedka, waxgaradka. Miyaynaan ayars oran karin inagoo isjecel oo walaalaa oo xirsanan oo laga hawsha noo qaban karaya? Maxaa inagu dhacay? Waa qodob. Mid kale aan xusuusinaya, institutionska dowladdu, shirkadaha, xataa culimadu waxay ku dhismaan markay muddo joogta ayaana qofku wado. Aad iyo aad baan u barayaan raggii soo shaqeeyey oo dhan, way fara badan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta kale markaan ka tagay injineerada, waayo wadnihii bay hayan waxaa ka shaqaysinaya. Waar injineeradii maxay yidhahdeen? Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii la magacaabay. Markaan aroortii magacaabay, galabtii qayla baa ka yeedhay. Soomaalida wixii la soo taabto way diidaa, oy ka qaylisaa. Iyagii oo khalkhalay markii buuq ku batay maalintii horreysay, xaggana xag ba laga qayliyay. Waxaan ku ihi xaajista lama dhegeystee. Jabal baan aadsu naqaano, waxaan ku ihi hala hadlin, ha ka dhegeysan cidda. Sheekhuna waanu ka yarbaqayna marka hore, waadada waa kuwan eedda iska dhawre, wuxuu noqday nin garyaqaana oo nin walba idhaha waryaahe waxaa galgalihin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.